Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Ardayda, kusoo dhawaada cutubkeeni labaad ee maadadeena xisaabta ee fasalka sideedaad. Maanta waxaynu halkan ka geli doonaa cutubka labaad oo lagu magac daray jibaar. Jibaarka magaca la yihahdo, cutubka ka hadlaya jibaarada. Aynu hore u galno. Waxa aynu horey usoo baranay oo yidhi labadii laba jibaarka. Waxa aynu horey usoo baranay laba jibaarka tiro ayaynu horey usoo baranay ayuu ku leeyahay. Cutubkaana waxa aan ku baran doonaa uu leeyahay jibaarada, innaga oo adeegsanan doona xeerarka jibaarada, innaga oo adeegsan doona xeerarka jibaarada. Meeshan waxaa noogu yaala sawirka, meesha noogu yaala eedaas oo ay enta ku jibaaran tahay. Eedu waxay u taagan tahay wax la yidhaahdo sal ay u taagan tahay, entuna waxay u taagan tahay wax la yidhahdo muujiye. Labadooda oo isla socdana waxaa la isku yidhahdaa jibaar. Marka lambarka ku jibaaran waxaa la yidhahdaa muujiye la yidhahdaa, kan lagu jibaaran yahana waxaa la yidhahdaa sal. Labadooda oo isla socdana waxaa la yidhahdaa jibaar ayaa la yidhahdaa. Marka aynu hore u soconno casharada cutubka aynu ku qaadan doono. Waxaa kow ka ah, waxaynu ku qaadan doonaa casharkan casharkooda oo ah fahamka jibaarada. Casharka labaadna wuxuu ku saabsanaan doonaa xeerarka jibaarada. Casharka saddexaadna waa jibaarka jibaaran waxa la yidhahdo. Marka maanta waxaynu qaadan doonaa casharka koowaad oo ah fahamka jibaarada ayaynu qaadan doonaa insha Allah. Casharka koowaad, fahamka jibaarada, ayaa meeshan ku qoran. Waxaa lagu yidhi cutubkan waxa aan ku baranaynaa ayaa lagu yidhi sida tirooyinka loogu tibaaxo jibaar ahaan, jibaarkana loogu tibaaxo tiro ahaan. Waxa aynu u qori karnaa tirooyinka kale ah 4, 8, 9 iyo 16 si gaaban annaga oo adeegsanayno jibaaro. Tusaalahan aan fiirino. Tusaale kale, 4 oo kale marka jibaar u qoraydo, waxaad leedahay 4 waxay ka timid 2 lagu dhuftay 2 oo usii dhigantaa labada laba hal xaba ka soo qaado, inta ay yihiin 1 iyo 2 ku jibaar. Marka labooyinkan hal xaba ka soo qaadee, meeqa laba meesha taalla? 1 iyo 2 taalla oo ku jibaari. Tusaale 8 oo kale, 8 waxay ka timid 2 lagu dhuftay lagu dhuftay 2 lagu dhuftay 2 ay ka timid, soo maha? Labooyinkan saddexda hal xaba ka soo qaado, 1, 2, 3, meeqa laba taalla? 3 laba ku jibaar. Marka 2 ku jibaar 3 iyo 8 oo isku mid. Marka 9 oo kale waxay ka timid 3 lagu dhuftay 3 ay ka timid oo la sii mid ah. Saddexyadan hal xaba ka soo qaado, meeqa saddexa meesha taalla? 1, 2 ku jibaar, 2 3 ku jibaaran 2. 16 oo kale waxay ka timid 2 lagu dhuftay 2 lagu dhuftay 2 lagu dhuftay 2. Haye, labooyinkan hal xaba ka soo qaado, meeqa laba meesha taalla? Afara taalla, afarta ku jibaar. Qormo qoraaleedka gaaban ee 2 ku jibaaran 4 ayaa u taagan 16. 2 ku jibaaran 4 waxay u taagan tahay 16 u taagan tahay. Laba booska ah, marka positionka booska laba ay taalla maxaa loo yaqaanaa? Labo waxaa lagu magacaabaa waa salka jibaarkan waaye. Jibaarka meesha yaala salkiisa waa labo. Haye, hadhowtii waxaa loo dhihi doonaa goobageli lagu keeni doonaa. Waxaa leeyahay jibaarka meeshan yaala salkiisa waa leeyahay goobageli ma laba ama afar ama 16? Marka waxaad leedahay labo waxaa lagu magacaabaa salka waaye. Afarta kor saaran maxaa lagu magacaabaa? Muujiya lagu magacaabaa. Haye, labadooda oo isla socda maxaa la yihahdaa oo wada jira? Waxaa lagu magacaabaa jibaar ayaa la yihahdaa labadooda. Sidaynu usoo sheegnay, waxaan dhahnay 2 ku jibaaran 4, afarta waxaa la yihahdaa muujiye oo lambarka ah tirada ku jibaaran waa muujiye. Labadana waxay u taagan tahay salkii. Labadooda haddii hal mar lasku wada qabtana waxaa la yihahdaa jibaar ayaa la yihahdaa. Tusaalaha koowaad wuxuu ku leeyahay u tibaax tirooyinkan soo socda jibaar ahaan u tibaaxaa lagu yidhi. Tirooyinkan soo socda waxaa u tibaaxdaa, u tibaax tirooyinkan soo socda jibaaro. Su-aasha koowaad ba waxa waaye waa 4, ta waxa waaye 25, ja waa 27, xana waa 81. Furfurisaa la yidhi. Waxaan raadinaynaa isirada mutuxan, kadibna u qoraynaa jibaarka jibaarana. Isira mutaxan horta waxay ka bilaabatay taranta isira mutaxan. Ereyga mutaxan wuxuu yahay waa wixii tirooyinka ka bilowda, waa labo iyo waa tirooyinka ayaga lafsadooda marka lasu qaybiyo maahana lambarka wax loo qaybi karo ayaa la tiran ayaa mutaxan la yidhahdaa. Tirooyinka mutaxan kuwaas waaye. Tira mutaxan dad maqasho waxa waaye tirada iyada nafsadeeda iyo hal loo qaybi karo ayaa waxaa la yidhahdaa tira mutaxan la yidhahdaa. Marka Waxaynu qoraynaa mar la marka isirada mutaxan ayaynu qoraynaa lagu yidhi. Su-aasha koowaada ba waxaa lagu yidhi waxaynu haysanaa lagu yidhi afar ayaanu haysanaa. Afar marka maxay ka timid leedahay? Afar waxay ka timid laba lagu dhuftay laba ay ka timid. Marka waxaad leedahay labooyinka hal xaba ka soo qaado, ku jibaar labo, laba ku jibaaran labo waa. Marka labadaas deed lagu weydiiyo berri waxaad leedahay waa muuji, tanna waxaad leedahay waa sal ka iskaliya waa. Waxa aynu haysanaa sidoo kale su-aasha ta waxaynu haysanaa 25 haysanaa. 25 waxay lamid tahay leedahay ka timid shan lagu dhuftay shan ay ka timid. Shanta hal xaba ka soo qaado. Meeqa shana meeshan ku taala? Kow, labo, ku jibaar. Marka shan ku jibaaran labo, kaas intaas kaliya wey taas. Su-aasha xa ayadana waxaa la yidhi waxa aynu haysanaa 27 aynu haysanaa. 27 waxay ka timid 27. Maxaa ku siinaya? Adigoo isticmaalaya israda mutaxa isticmaalaya, isku dhuf sagaal isticmaali may, sagaal lagu dhufto saddex dhihi mayaya, isreen qaab ahaa isticmaalaysaa. Waxaad leedahay sagaal 27 waxay ka timid saddex lagu dhuftay saddex oo lagu dhuftay saddex. Marka waxaad leedahay saddexyadan hal xaba ka soo qaado, waxaa ku jibaartaa saddex ku jibaar. Su-aasha xa waxaynu haysanaa 81 aynu haysanaa. 81 maxay ka timid leedahay? 81 waxay ka timid, 81 maxay ka timid lagu yidhaahdo sagaal lagu dhuftay sagaal hadhin yaa sii fududay. Sagaalka ruuxiis muxuu ka yimid? Saddex lagu dhuftay saddex oo lagu soo dhuftay saddex oo lagu soo dhuftay saddex. Marka afar saddexaad oo lagu dhufto waxay ku siinaysaa 81 ay ku siinaysaa. Ma inaad isriidaa la rabaa, tirooyinka aad yaryareydaa la rabaa. Waxaa kusoo baxayda saddex ku jibaaran afar ayaa kusoo baxayda. Tusaalaha labaad, midkeebaa weyn ayaa lagu yidhi, laba ku jibaaran saddex iyo saddex ku jibaaran labo. Furfuris. Waxa aynu haysanaa laba ku jibaaran saddex iyo saddex ku jibaaran labo. Marka inaynu ogaana rabnaa tirooyinka, tirada jibaaradan aynu haysano midka weyn ayaynu rabnaa inaynu ogaano. Sideen ku ogaanayaa marka? Waxaad leedahay mid kasta waa furfure. Sidaad ogaatay midka weynka, waxaad leedahay laba ku jibaar saddex maxay u dhigantaa? Leedahay labada, macnaha waxay u dhigantaa labo oo lagu laisku dhuftay saddex jeer waa. Waxaad leedahay laba lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo waxay lamid tahay sideed, iyo saddex ku jibaaran labo soo maa? Tana waxay u dhigantaa saddex oo la isku dhuftay laba jeer. Saddex lagu dhuftay saddex meeqa waa marka? Sagaal weeye. Marka midaana sideeda kuusoo baxday, midaana sagaala kuusoo baxday. Maadaama marka sagaal ay sideed ka weyn tahay, waxaad leedahay sidaas darteed saddex ku jibaaran laba ayaa ka weyn laba ku jibaaran saddex. Halkan waxaynu kageynaa tusaalaha saddexaad. Waxaa lagu yidhi midkeebaa weyn, shan ku jibaaran labo iyo laba ku jibaaran shan? Furfuris. Marka aynu rabno inaynu soo saarno labadan jibaaran midka weyn labadooda, markaan rabno inaynu ogaano mid la arka, waa inaynu furfurnaa. Marka furfuris waxaan leenahay shan ku jibaaran laba waxaa loola jeedaa ay lamid tahay shan oo laba goor laisku dhufto waaye. Shan lagu dhufto shan meeqa waaye? 25 waaye. Laba ku jibaaran shanna maxay u dhigantaa? Waa labo oo laisku garaacay shan goor. Laba lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay labo meeqa waaye? 32 waaye. Sidaas daraaddeed waxaad leedahay marka maadaama 32 ay ka weyn tahay 25, waxaad leedahay shan ku jibaaran labo ayaa ka weyn aad leedahay laba ku jibaaran shan. Tusaalaha afraad waxaa lagu yidhi u muuji jibaar ahaan tirooyinkan soo socda. Tirooyinkan soo socda waxaa u muujidaa jibaar ahaan u muuji. Su-aasha kooda waxaa lagu yidhi a lagu dhuftay b, a lagu dhuftay ba oo lagu dhuftay a oo lagu dhuftay ba kale oo lagu soo dhuftay a. Su-aasha labaadna waxaa lagu yidhi a lagu dhuftay ba oo lagu dhuftay ba oo lagu dhuftay ba oo lagu dhuftay a oo lagu dhuftay a. Su-aasha saddexaadna waxaa lagu yidhi a oo lagu dhuftay a oo lagu dhuftay a oo lagu dhuftay ya oo lagu dhuftay ya kale oo haddana lagu soo dhuftay ya kale oo lagu soo dhuftay ya. Marka aynu ka shaqeyno furfuris dheh. Furfuris. Su-aasha kood waxa aynu soo qaadanay waxay ahayd a lagu dhuftay ba oo lagu soo dhuftay a oo lagu dhuftay ba oo lagu dhuftay a, soo maa? Waxaynu samaynaynaa marka aynu su-aasha intaynu ka shaqeyn marka hore waxaan isxijinaynaa wixii isleh ayaa isxijinaysaa. Saddex a waa aadan waxay soo xijinaysaa aadan oo aadan. Marka waxay noqon doontaa saddex a iyo laba ba ay noqon doontaa. Sidaa daraaddeed marka ay soo xijido waxaa ku salanaa doontaa in aa hal marka hore shaqeyso. Waxaad leedahay marka saddexdan a hal xaba ka soo qaado. Meeqa waay marka? Waa kow, labo, saddex waay, ku jibaar. Marka ayaa labadan ba'na waxaa kasoo qaataa hal xabo, ayaa laba keliya soo maaha? Marka ku jibaar. Marka waxay noqon doontaa marka jawaabtu a ku jibaaran saddex iyo ba ku jibaaran labo. Su-aasha labaad waxaa lagu yidhi ayaan haysanaa, iyadana waxaan haysanaa a lagu dhuftay ba oo lagu dhuftay ba oo lagu dhuftay ba oo lagu dhuftay a oo lagu dhuftay a. Waxaan sameynaa sidoo kalena sameynaa, waxaynu soo xijinaynaa Tiro kasto isla way soo xijinaynaa. Waxaan leenahay a-yaasha haddii lasoo xijiyo waxay noqon doontaa a lagu dhuftay a lagu dhuftay a oo lagu sii dhuftay saddex ba. Marka waxaad leedahay a-yaasha hal xaba ka soo qaado, tiradooda meeqa waa? Waa saddex ku jibaar. Sidoo kale ba-yaasha hal ka soo qaado hal xabo, tiradooda meeqa waaye? Waa saddex ku jibaar. Waxay noqon doontaa marka ba ku jibaaran saddex oo lagu dhuftay ba ku jibaaran saddex. Intaas ayaa ugu haraysaa. Marka su-aasha saddexaad waxaa lagu yidhi a ku dhacsan a oo kusii dhacsan a kale oo kusii dhacsan ya oo kusii dhacsan ya oo kusii dhacsan ya oo kusii dhacsan ya. Marka middan waa isku kaa xigtaaba, adiga isku xijinka ama ay rabto. Waxaad leedahay saddexdan a hal xabo kasoo qaado, waxaa ku jibaartaa a ku jibaar. Afartan ya waxaa kasoo qaataa hal xabo, waxay noqon doontaa ya ku jibaaran afar. Marka waxay noqon doontaa a ku jibaaran saddex iyo ya ku jibaaran afar. Su-aasha u dambeyda ah, su-aasha afaraad, waxaa haysataa bilow furan laga jaray a oo ku dhacsan laga jaray a oo kusii dhacsan laga jaray a oo kusii dhacsan laga jaray a. Waxaad leedahay marka waxaa soo qaadanaysaa, maadaama waxa bisha ku jira ay isku mid yihiin, hal xabaa kasoo qaadanaysaa. Bila furaya laga jaray aad leedahay. Meeqa waa marka meeshaan? Kow, labo, saddex, afar. Afarta ku jibaara. Marka waxaad leedahay laga jaray a oo bil ku furan, bil furan, bil xiran oo ku jibaaran afar ayaa kuu soo baxda. Tusaalaha shanaad waxaa lagu yidhi u tibaax tirooyinkan soo socda taranta jibaarada isra mutaxan. Tibaax ayaa lagu yidhi. Waxaa haysataa su-aasha koowaad 72, su-aasha labaadna waxay haysataa 432, su-aasha saddexaadna waxay haysataa 1000 haysataa, su-aasha afraadna waxay haysataa 1016 kan haysataa. Su-aasha koowaad marka ay rabto inaad ka shaqeydo aad rabto, waxaa lagu siiyey 72. Marka aad doonayso inaad u bedesho taranta jibaarada isra mutaxan, waxaa samaynaysaa 72 laba u qeybi. Meeqa waaye? Waa 36 soo maa? Waxaad leedahay marka laba lagu dhuftay 36. Halka markay maraydo 36 laba u qeyb aad leedahay. Marka haddana waa 18 soo maa? Waxaad leedahay marka laba lagu dhuftay laba oo lagu sii dhuftay 18. Halkaas markay maraydo haddana 18 laba u qeybi. Waxaad leedahay marka labadii marka u qeybida waa soo dhigay iyada. Laba lagu dhuftay laba oo lagu sii dhuftay labo, 18-dii laba loo qaybshay waxay noqotay sagaal ay noqotay. Marka waxay haysataa saddex meeloo min laba iyo sagaal haysataa soo maa? Sagaal laba ma u qaybsataa? Ma u qaybsanto, saddex u qaybsataa. Marka saddex saddex sagaal saddex u qayb, marka waa saddex ay noqon doontaa. Marka waxaa haysataa laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay laba lagu sii dhuftay saddex lagu dhuftay saddex. Marka xaggaas maraydo, halkaas marka aad maraydo, labooyinkan saddexda xaba hal xaba ka soo qaado. Meeqa xaba haystaa? In tiradu intay yihiin ku jibaar. Marka kow iyo laba iyo saddex ku jibaar saddex waaye. Saddexdaana meeqa xaba waa? Laba soo maa? Hal xaba ka soo qaado, laba ku jibaar. Marka waxaa kuusoo baxday laba ku jibaaran saddex oo lagu dhuftay saddex ku jibaaran labo. Intaas uga shaqeyn kartaa. Haddaba waxaa la yidhi 72 waxay u dhigan tahay taranta isira mutaxa marka jibaarada loo qoro laba ku jibaaran saddex oo lagu dhuftay saddex ku jibaaran laba ayaa kuusoo baxday. Su-aasha labaad 432 haysataa. 432 waxaad leedahay laba u qaybi, waxaa kuusoo baxday 216 samaa? Labada u qaybida ku dhufo. Marka laba lagu dhuftay 216 ma dhigno. Waxaa samaynaysaa marka 216 daan laba u qaybi. Labadii hore ay haystay iyo labada hadda u qaybiya soo qora. Marka waxaad leedahay laba lagu dhuftay laba oo lagu sii dhuftay 108. Marka waxaad leedahay sidoo kale 108-na laba u qaybi. Labada aad 108 u qaybido iyo labadii kalena soo qoro. Laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay laba, 54 noqdo dana. Hadda waxaad leedahay 54 laba usii qaybi. Waxaad leedahay marka laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay laba hore u haystay soomaa? 54 marka laba u qaybida, labada u qaybida waa tana. Marka waxay noqotay 27. Marka intaan haystaa soomaa? Waxaad leedahay 27 saddex u qaybi. 27 saddex u qaybi. Marka waxay noqotay sagaal ay noqon soomaa? Waxayna marka laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay iyo saddexdii aad u qaybiday, waxaana kuusoo baxday 27 saddex u qaybiday sagaalaa kuusoo baxday. Marka waxaad leedahay sidoo kale saddex sagaalkan waxaa u qaybi doontaa saddex u qaybi doontaa. Marka waxaad leedahay waxaan hore u haystay intaan hore u haysatay iyo saddexdaasba. Marka sagaal aa saddex u qaybiy saddexaa kuusoo baxday, saddexdii hartana waa tanaa. Marka waxaad leedahay meeshaan jibaarra marka hore inaan u qoro aad rabto, kow iyo labo iyo saddex iyo afar. Horta hal xaba kasoo qaado labooyinkan, afar ku jibaar. Saddexdan xaba waa meeqa? Waa saddex. Iyaduna hal xaba kasoo qaado, saddex ku jibaar. Waxay noqotay laba ku jibaar afar oo lagu dhuftay saddex ku jibaaran saddex. Haddaba waxaa lagu yidhi 423 waxay u dhigantaa laba ku jibaaran afar oo lagu dhuftay saddex ku jibaaran saddex. Kan waxaynu ka shaqeyn doonaa su-aasha saddexaad. Waxaa haysataa 1000 ayaa haysataa lacaga. Waxaa rabtaa inaad ka shaqeydo. Waxaad leedahay kunkan haddii laba loo qaybo meeqaa soo baxay? 500 soo baxaysa. Marka waxaad leedahay labadii u qaybida oo lagu dhufto kunkii. Sidoo kale waxaad leedahay kun 500-tan haddii laba loo sii qaybsho meeqay noqon doontaa? 250 ay noqon doontaa. Labadii u qaybidana waa tanaa, labadii horena waa taas. Yaa soo qoray 2005, 2250 haddii laba loo qaybsho meeqa waaye? 125 waaye. Labadii u qaybidana waa tan ayaa, labadana waa labadii hore waaye.
125 ma laba u qaybsanto? Laba uma qaybsanto, soo maa? Sana u qaybsanto. Shanta u qaybida waa tanaa, saddexdan labaadna waa saddexdii labaad hore. 25 shan u qaybi marka waa shan, waa shantii, waa tanaa. Marka shantii soo haatana waa tanaa. Marka waxaa ku saaray kusoo baxay laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay laba oo lagu soo dhuftay shan lagu dhuftay shan lagu dhuftay shan. Waxaad leedahay labooyinka hal xaba ka soo qaado. Meeqaa laba haystaa marka? Saddex laba soo ku jibaar, laba ku jibaar saddex. Shanta meeqaa haystaa? Saddex baa haystaa. Shan soo qaado, shan kusoo jibaaran saddex ay noqoto. Haddaba waxaa la yidhi 1000 waxa u dhigmaa marka loo qoro taranta jibaarada isiro mutaxan waxay noqon doontaa laba ku jibaaran saddex oo lagu dhuftay shan ku jibaaran saddex. Su-aasha afraad u dambeyda waxaa haysataa 16,000 haysataa. 16,000 waxay ka timid 16 lagu dhuftay aad leedahay 1000 aad leedahay. 16 gooni u furfur marka. 16 waxay ka timid laba lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay laba oo lagu dhuftay laba, afar labaad oo lasku dhuftay 16 ka timid. Kunna wuxuu ka yimid sida hadda aynu hore usoo soo marnay laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay shan, 500 oo ka yimid. Marka tan waanu soo furfurnay. Tanna waxay noqon marka haddii la furfuro 500, haddii la furfuro waxay noqon marka waxay noqon doontaa labo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay labo. Ayay sii furfur inta hadda su-aashan hore soo haddaan soo marnay moogta waqti kale iska loo mayno. Waxaad leedahay laba haddii loo qaybiyo waa 250, waa tanaa 250. Haddii loo si loo laba labadan haddii loo qaybiyo waa 125. Shan haddii loo qaybiyo waa 25. Shan kale haddii loo qaybiyo waa kasta shan, waa soo baxday. Marka waxaad leedahay intaan isku soo furfur marka gebigood wixii laba isxijiyaa. Labooyinka meeqa haystaa marka? Kow, xaganka tiri: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Laba haystaa yaa laba soo qaado ku jibaaran toddoba oo lagu dhuftay. Meeqa shan haystaa? Kow, labo, saddex, shan ku jibaaran saddex. Marka waxay noqotay laba ku jibaaran toddoba oo lagu dhuftay shan ku jibaaran saddex. Haddaba 16,000 waxay u dhigantaa laba ku jibaaran toddoba oo lagu dhuftay shan ku jibaaran saddex. Waxqabadka waxaa koowaad waxaa la u tibaax tiro ahaan jibaaradan soo socda. Waxaa lagu yidhi lix ku jibaaran saddex. Su-aasha tan waxaa lagu yidhi toddoba ku jibaaran labo. Lix ku jibaaran saddex waxaa laga wadaa waa lix lagu dhuftay. Ana tir ahaan u bedesha laga rabaa, tir ahaan noqon doontaa lix ku jibaaran saddex waxay noqon doontaa lix ku jibaaran saddex waxay noqonaysaa waa lix lagu dhuftay lix oo lagu soo dhuftay lix oo lamid ah. Tan waxa waaye toddoba ku jibaaran labo oo u dhiganta toddoba lagu dhuftay toddoba waa lamid ah 49. Su-aashan kale labaad waxaa lagu yidhi keebaa weyn tirooyinkan soo socda, laba ku jibaaran 10 iyo 10 ku jibaaran labo. Sidoo kale iyadana waa furfuraysaa. Su-aasha ta laga raba meeshan waxaa weli 100 ku jibaaran labo iyo laba ku jibaaran 100 yaa weyn. Iyadana sidoo kale